Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan.
Fariiso, fariiso.
Ma aba jikada aadaa kala hagaajinaya ee daa i waceysay.
Fariiso, sheekaysanna, fariiso. Beryahan maanaa sheek.
Aaba suun amaa wadataa?
Maya, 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 waxaas waa dhammaadeen. Maya, maya.
Amay dilay aaba?
Maya, wallahi ma ku dilaya.
Wallaahi yaa marka.
Hal maalin le farta iiga kaa dhacday. Fariiso adiga, maxaa kugu dhacay? Marmar sidaa sacdiya sama jecel u tahay aaq dhibal caraweela gelaysa warkaa keen.
Marka ani aabiye ciidid waa markaa xanaaqaya moogtahay.
Cay maahan. Caraweela boqorad bay ahayd, gabar xagsan bay ahayd, gabadhii ragga edbin jirtay bay ahayd. Maxaa kugu dhacay?
Wallaahi de.
Caleen baaba la dhigaa meeshii ee buurta Suurat la yiraahdo.
Aba Caraweelo nimanka ma edbin jirta?
Waddankeena buurta ugu dheerarta mataqaan?
May.
Suurat baa la dhahaa.
Hay.
Gobolka Sanaag bay ku taal.
Maasha Allah.
Meeshaasaa boqortooyadu joogi jirta, Caraweela xukunta.
Wanaaga xukumi jirta?
Ha, meeshii hadda ay fariisan jirtay. Ragguna dhagaxyay ku tuuraan, gabdhuhuna caleemay dhigaan iyo ubax.
Hadda bese aaba, marka waa inaa hadda xukunka qabtaa.
Shib iska dheh horta, xaafadan waaba la wareegtaa aniga iyo taagan.
Wallaahi.
Markaa keen.
Fiican aabo.
Aaba maxaa, aaba qaska maxay tahay? Aabbaha waa la fahmaa, waxbaa inta kasoo waxbaad sheegaysaa adigu kaale majin baa aragtaa. Waxaad leedahay ruuniishii nin baa halkaa fadhiyey, waa la soo orday, waa la waayay, waxaa la tegay. Waxaad leedahay Zamsam aabba way baxday, haddaa imaado waa joogtaa iyo war see maxaa qaldan, see wax u jiraan?
Horta aabo, aniga adi waa rabo mar dhan inaan wada fadhiisano.
Hadda saasaa la arki jiray. Fiiri, gabar kasta aabbaheed way uga dhowdaa dadka.
Haddii dhegeysta hadda ani adiga waa ku dhegeystay mugta aaba macaane. Hadda anaa hadlaayo saa kuu dhegeystay, ii dhegeysta aaba macaano, qaladna ha ii fahmin. Ani aabaheyaa tahay.
Diyaar, waa ku dhegeysanaya.
Ani aabaheyaa tahay, wallaahi waana ku jeclaha aabo. Xumaantaadana ma jecli, fakarkaagana ma jecli, gurigeenana inuu dhib ka kaco ama barbaleen ka kaco ma jecli. Laakiin ani aabo waxaa kuu gala booska wiil, gabar, wax walbaa kuu galay. Waxaa rabaa inaa aabbo areerkeena xadido oo meesha dhib naga soo gaarayo aabba aa naga qabto oo ogaado.
Waa sax.
Oo aabbo meeshii oo uu dhibka ka jiro ay ka qooshan tahay aabba qofka fahmi karo waa ani. Zamzam aabbo wixii kale ogta malaa nin unbay u carareen, laakiin adi waxay dhahdeen.
Adi xataa waa weynaatay.
Ma ani ninba ma Ma rabi aabba ani nin.
Wiil wiil haddaa kugu feeray ka hor. Aabba waa weynaatay. Naga daa. Wiil fiican.
Dhegeysta aabba markaa. Horta horeeto gabadhii aa dhehaysa adeeraa u ahay, aabba i aamin, serious kaala hadlaa, waana kuusoo ogaana aabba ninka saaxiibbay ahaayeen, walaal ma ahayn. Aabba haddii cunugaaga aa aamini weediyaa aamine markaa macaane, haddaa ani aa aamintid aabbo, niyad jebinin oo dhahayid aabbo oo i wareysatid, aabbo cunugaaga waa la wareystaa wuxuu arkay. Markaasna adi aabbo qof weynaa tahay, wixii aan run ku sheega iyo wixii aan been ku sheega waa fahmi kartaa. Heer waxaa i gaarsiisa aabbo wallaahi Samsamta maxaan dhahaa aabbaha muu ku aaminaye, been u sheeg. Haddana waa cuudi bileysta, waxaa dhahaa aabbaha been ha u sheegin.
Sheeko fiican Inaan ku ag fadhiya maaragta. Hal maalin aabbaha hadduu iska qarxo oo suun iyo wax kugu dhufto, inuu ku necab yahay maaha.
Mima ii nabciye.
Markuu kugu dhufto asna wuu xanuunsanayaa mar walba, ma fahamtay? Wixii waa laga imaaday.
Laakiin walaa aabbo waxaa isdhe hooyada haddii noolaan lahayd ma ku garaaci lahayn.
Hadda inaan kuu soo jeesto. Hooyo Allah u naxariisto, anaa hooyo aababa hadda kula joogo, waxaan kuu soo ag fadhiistay inaan ku dhegaysto, dib dambana ma u diriri doono. Adna waana ku aaminaya, wax walba waa kaa dhegaysanaya.
Iyo haddii dhegeyso.
Haye.
Abo ninka iyo gabadha hortore abo walaalo ma ahayn. Serious abo. Ina ay aamintidaana rabaa.
Waa
Tan Zamzam haddaa rabtahay ay aaminin.
Waa gar.
Laakiin tan aabbo noloshaadaa la burburin rabe. Ninkan iyo gabadhan dhowr mar horta ka shakiye. Maalin xataa fadhiga aa ugu gala adi aa hurude. Aabbo waxay tiri Waryaa, hore maa isku taqaanin? Maseer maseeraa ka dareema aabo. Waa iska aamusay. Haa, wiilkaa quruxloon, haa, maxaa quruxdiisa ku tusa ee itiri. Bas waa kasoo tagay. Maalinka aabbo oo lacagta aa maqla, ani aabba Ilaahay kugu dhaaray, hadda ani gabadhaada ahay, 5000 maa ku heshiiseen? Anoo qolkale ku xaaqinka wato dhahay guriga xaaq, waxaa maqla qaylo. Waxaa dhahay Sacdiyo sug bal albaabka tartiib afur. Aabbo waa dhegeysta, kuma degdegin xataa. Markaa dhegeysta ee arrinta dhan dhameeyeen aa usoo galay. Wuxuu dhahay, fiiriuu dhahay, ani hoosha waa igu dheereysay, odaygaan lacag kama qaadaysid, intaa ka badan ma u dulqaaday. Markaas xilada boobo, ani jecelkaa wax walba waa u suubinaa ba, ani jecel waxaas maa kasaa, ani jecelkaa wax walba waa u suubinaa, ballan waay, lacagta 5000 waa ka qaadaa maantaa ballane. Xalay waxaa u keenay kii ilma adeerka aa ahayn. Ani nin ay ku keenta xataa ilma adeeryihiin maa aabba ogaa? Ma ogaa, ma ogeen. Habeenkii markaa hurde waa u keenay, xataa waa baray, kaasaa lacagta iga qaadaa, kaasaa dhir ka wada gala, xataa kaas xataa tuug waay aabbo. Lacagta soo nooga qaadaa 5000. Marka aabba, ani 5000 aabba haddii inta naagta kaa qaadi lahayd aabba ee fakan lahayd ee ninka isguursa, aabba maxaa kuu dambeyn lahaa? Sokoraa qabtaa, dhiig karaa qabtaa, maanta rajaa ah, haddana agoonnimaan ku darsan lahaa. Markaa bii aamin cunugaagana, haddaa aamintid been kuuma sheegaayo. Saas waay inaa eedo u sheegan waxaa u kalifa adi haddaa aamin lahayd siree noo ahaan lahayd, laakiin waxaa ku fikiraysaa cidi aabba maku aaminaya maahano, eedo qarxi waxaa dhan inta aabbaha noloshiisa ee u dhammaan lahayd. Aabbo waana dhammaystay. Ee aabbo bese maanta dhan waxaa kuu sheegaa oo ooyinta xataa iga imaatay mii maqlaynin.
Maya, waxaa Isdhahay ma taqaanaa, hal mar xataa su-aal kaama dhexgelin, soo marin adaan ku dhegeysanaya sheekadaada igu Waa gartay.
Way aabba ma ay dhegeysanin.
Intaas maahan hay Maxaa kale aab igu
Xisaab kalaa gashay. Markaa banaagtaas way ku khiyaanaysay. Hadda ani adi gabadhaada ani adi isku siraa noqonayna.
Eedda ka waran, eedo aab?
Eedda waa kaa dejiyey.
Way Buubtay, erkay maraysa.
Eedda saa kaaga dejiye le jikadaa ku qabte waa beri.
Inaan jecelahay ma u sheegta? Aabbuu ku jecel yahay ma tiri?
Wallaahi hadda aabbahay wuu ku jecel yahay. Waxaa naagtaas iyo waxaas Saddex sad oo daaba ku gadaa.
Inaan dahab u gadayo ma u sheegta?
Waxaa dhihi eedda macaane waa ku baryaa, dartaa ila ii dil, aabbahay dartee ku cafi, ballan waayo i dhahay, ballan iga qaadi, laakiin aaba saddex saddex baa dhahe hadduu ii keenaa waa cafinaya.
Waa gartay, waa mahadsanta horta, si fiican ha yeeshay.
Horta eedda xal ayadoo degan ma aragtay?
Haa, waxaa dhahaysaa weliba dahabka waa lagu badinayaa, aqalka waa iska bedeli kartaa, ya waxyaaba kalena waa u qoranaya. Aab, waxaa ii sheegtaa ninka la yidhaahdo Sakado markuu kaa hor yimaado wuxuu ku leeyahay ari iyo lo iyo geel iyo naylo iyo waxbaan maogtahay ku qarway buu ku leeyahay, maogtahay baadiyaan ku qarway, war nagala tag baa iri, maogtahay wiilka riyaa ka soo hartay habeenkii maaragta leyl dhaxaad waxaad saqdi dhax usoo baxaysaa suuliga, markaas waxaad maqlaysaa asagoo raagaya, ma nafbaxaya markaa tiraad ilaa riyoba ku jira.
Ani ma arkin.
Soo inta kuwa ku leeyahay wax xaramaa lahaan jirnay, baadiye maa joogi jirnay.
Runaya aba, ari ma lahaan jirna, ariga inta uga imaado weligeeba ari ma arkin.
Xoogaa inuu fikeraay iyo soomaad arag xoogaa horta ma aragtay inuu yaraha mashquulay?
Aba, naagta kombyuutarku jecel yahay oo ekay la dhalatay ama jecelkaas oo dhib wiilka u keenay, laakiin aniga daas kuridkaag miyo.
Arrintaas gal.
Hay.
Ninkaa ka warkeen riyooyinkiisa iyo afaaris. Horta waa ku jeclahay, waa mahadsan tahay, saa waxay igu sheegtay si fiicana kuu dhegeysta.
Waa mahadsan.
Arrigan adaa ka ra-iisul wasaare aniga adiga aniga adiga Sug, Samsam horta waa walaasha, ma fahamti?
Hadda Samsam iska dhaafaa.
Laba gabdhoodoo walaalo ahna waxaa fiican inay saaxiiba yihiin isla hadda haddaa saaxiiba tihiin.
Walaashay. Aaba, Aabbo, wallahi Axlaam ma inacad, sakaadha muu inaco, ayadaa inacib aabbo.
Maahan aabbo, adna ifahan, halkaa meel iga qaado.
Ay.
Adiga dabacsanay haddaa u samayn lahayd walaasha way kuu soo dhowaan lahayd. Nimankan iyo waxaan iyo Aday Hadde haade markaa aragto inaad dhibaysid oo hadalka ku xumaysid oo marmar isu gacan qaadaysaan oo fartii qaada ka taba hadashid, saas maaha.
Adiga way ii aragtaa. Aabbo.
La sheekaysa walaasha, wixii dad waaweynaa noqonay, walaalaa nahay, dadka waa isugu dhownaa, saas dheh. Nin xataa markay shukaansanaysa aday kula tashan lahayd.
Hadda aabbahala kuu sheegay, hadda Axlaam ani soo ma ka weyni, way ii ogtahay inaa walaasheed ka weyn ahay. Maanta ninkay shukaansanaysa budgetkeeda wixii dhan waa isla ognahay, laakiin taas aabbo inaa walaasheed ka yar ah ma aaminsano.
Sida Axlaam u tahay maaragtay, ayadaa u noqo. Wixii hore waa laga yimid de, hadda waa taasaa, way timid, way joogtaa, shir gaara la qaado.
Maxaa teeda Teeda aabbo, ta sakaadhaha ku horumarina, marka sakaadhaha hadda gelaa.
Sakaadha xaaladihiisana.
Arrintaas ka hadho, abaayana deji, u sheeg, waxaa dhahaysaa wixii hore waa dhammaadeen, dad waaweyn baa nahay, ma fahamte ya?
Ma yeelaysa.
Saas yeel. Haye, adiga aab xoogaa qadkana waa ku raagtaa, adi xataa waa weynaata saa u malayna.
Ma baa nin ma rabi nin.
May, ma rabtid, laakiin lacalla lacalla
Lacala ana haddaan nin rabo, ana qof kale u sheegna hata kunin.
Saasaa kaa raba.
Saaxiibkay Axmed Abshaxaariyo warka keena.
Saasaan kaa raba. Gabar walba aabaheeda ay la tashataa, abaayadaana isla socda. Sakaadho ka warka Axlaan, ka warka xaaladeeda.
Ina maasha Allah, hooyo way ila dejisay.
Beerka in loo dhaafayaa u malay. Ani beri baan yaraan jiray aabba, ma ogtahay? Beri baan yaraan jiray, dhib male waxaas. Hadda kadib aniga adiga gaar u sheekaysano.
Eedo haye, eedo bax.
Ya.
Eedo u tag markaa.
Maya, adu waxa bal horta soo saameyn waxay samaynaysa meeshay joogtay, bal aan u tagaa, soo fiiri.
Haye.
Ya.
Waa yaabana. Ari ari habeen kasta arigaa ku fikiraa, arigaa ku qarwaa, ariga la gari laakiin AK yaa AK-gan balaayo oo mar walba aa ku qarwaayo, aa dhahayo AK ariga soo celi. Waxaa jira ya AK iyo ari habeen kasta inaa ku qarwo oo haddana dad hooyo la dilaayay iyo aabe iyo maya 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 maya, xaaladda caadi maaha. Okay, isra walaalkiisa AK lama dhihin ya. Halo.
Halo.
Isra, ii waran.
Waa fiicanaysa dee.
Waa ku fiicanaya, xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, barwaaqo bashbash.
Xaafadda joogtaa maaha?
Haa.
Aa, waxaa kaa rabay may washaa?
Maxaa ka codsan? Haa,
Inaa ku imaadaan rabano.
Abawaa jooga, ma lii imaan kare.
Ku imaan kari miya?
Mhm.
Muhiim ay eed inaa ku imaaday, arrin muhiim aan rabo inaa kula wadaago.
Arrinta muhiimka hadda ii sheeg no.
Telefoon kuma dhawaan karin, inaa caadi ku imaadaan rabay.
Hee, ma la ii imaan karo, waa ogtay abuhu inuu joogay. Hadda ii sheeg.
Baay, wallaahi arrin baan rabay horta inaan kula wadaago, ma fahantay?
Haa.
Habeenadan oo dhan waxaa ku qarwaa ari iyo anoo mataqaanaa ari balaayo iyo meel baadiye joogo iyo haddana qof AK la dhaho oo walaalkay ah aan dhahay AK ariga soo celi, waxaasa mar kasta aa saxdo waa ku qarwaa, ma fahantay?
Bismillah, haya.
AK kalena ma aqaano, walaalkaas AK, walaalkaas oo AK aa la dhahay, marka AK oo walaalka ahayna ma aqaano, ma fahantay? Marka waxaan rabay inaa bal arrintaas aa weydiino oon u kurgalo, bal asna inuu ciladan qabo AK-gaasaa rabay inaan raadiyo. Arrintan dhowr qofaa weydiiyey, waxaa la dhahay macnaha wax kala waxba yahayaa laga soo qaaday oo mataqaanaa bal inaan idiin imaadana waa raba baayo.
Diyaar waa, niyadda khayr u sheeg. Ii imow, arrintaas waa arrin muhiim, fadh looga ku fiican tahay.
Haa, waa idiin imaanaa.
Diyaar waa, noo imow.
Socda cadar qoran dhuux lulkiin foos dheeman.
Waa ahaan jiray.
Markaasaad sii noqotay kaba fiicnid sidii hore.
Maxaa isku waaleysaa maanta?
Waa faraxsana.
Maxaa ku faraxsan tahay?
Mar haddaa socdi intaa u jiro, yaa iga farxad badan kara?
Intaan iyo ka sokow waa ii jiri jirtay, laakiin ayaamahan inaa iga fogaanaysidaa dareemayaa.
Ka hor haddaan kuu soo dhowaanayo oo qalbiga kuu sii dhowaanayo oo aan ku sii jeclaanayo, adna saa dhahdid, horta dhibkan qabo meeqa kiilo kula la egyahay?
Adimaa dhiban mise anaa dhiban?
Laa ilaaha illa.
Yaa dhiban labada?
Sheeko fiican baan ku haya horta maanta.
Ay, war fiican sooma wadide.
Dad waaweyn oo isjeclaa oo Afrika oo dhan inta soo maray isa soo xushay oo dadku maasha Allahda ku hayay, farxadda inay ku dhammaystaan baa la rabay, ma fahamte?
Yaa.
Shaydaanka iska naar.
Yaa farxadda qalde? Nafteyda intaa ku kalsoonaa in ka badana kugu kalsoonay.
Sidoo kale.
Laakiin ma noqonin.
Sheekadii waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, shaydaan baa ilaa dhegta wax noogu sheegay. Horta qisaan ku hayaa maanta.
Shaydaan anay lama hadlin.
Maanta indhaha isku qaba, kadis baan ku wadaa.
Maxaa ii wadaa? Naagaa guursaday.
Indhaha isku qaba horta.
Ana waa ogahay markaasaan usoo qosashid dan aa leedahay, hadda qosol waa wadata danay leedahay. Indhaha sheegtay xabad aa isku qabanaa ma lahane.
Alla.
Axmedo, waxa aa samaynaysid maalin laweydna waa itiri inaa guursadaa ballan ahe, isguurso, dhib ma lahan.
Bool xooftadii laba markaa i dhahday aan ku dhahay anna hal gabaraa guursana, adaaba iga shidnaa maalintii labaa qabsat ar xaa ku cirweyne. Hal mar indhaha qaba horta, waa kaa farxinaya maanta.
Ma qabanayo.
Qurux, indhaha qaba dee.
Waxaa iiga farxinaysid aawa?
Anaa kutusaa horta, indhaha ka qaba, waxbaa kuu soo saara intaa kuu keena, hadhow indhaha kala fureen.
Say u egyihiin?
Anaa kuu sheegaa.
Lacag ma ii wadaa?
Lacag wax
Awalba catar xunoo barbaraha 200 lagu gadmay, wax kale ma gadi taqaanide.
Waxaas wax ka fiican.
Isii hadda.
Hadda qaba hadda indhaha. Halkaan iga soo qashaysaa.
Kuu jeeday, wax isii olaad, wax kheyr la qabo soo wadine.
Si fiican u qaba hadda, si fiican. Soo dahay qiyaani dahay gaadi.
Ma biskooladaa wadataa? Maxay tahay?
Indhaha qaba horta, indhaha qaba.
Maxay tahay wax madow?
Horta indhaha.
Midil rabtaa?
Ina indhaha qabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Anoo soo jeeda maa idisid walba.
Laa ilaaha illa anta, qurux.
Allah xaaji.
Ii fariisa hadda.
Allah xabiibi.
Adaale.
Kheyr Allah ku siiyo.
Kana adaale, kana adaale, keen fartaas.
Alle xabiibi, kan waa kii u dambeeyey.
Shib iska dheh.
Maalin dhaweyda Axlaan itir waa kuu soo gadaa hooyo, asagoo ku qoran yahay Sucdi. Alle xabiibi, magaceyga ma kusoo qortay?
Hanu.
Allah, adii gabadheyda isku maskaxaa tihiin. Igeli.
Alaabtaan fiir had. Waa la jaan saarayaa, cusboonaysiin baa jirta.
Cusboonaysiin maxay taa? Weligeeni alleen kalama tageyne. Xaas ka waran? Alla xabiibi, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ka sheekee Katinka dookhayga. Inta dookhaaga waa iska aqaan.
Thank you. Thank you macaan. Galabtay bun ah kuu karinaa, bun kafay.
Kafeega waxaa ka daran soolarkii inta kululaaday, adaa saliid iyo wax marin jiray, hadda intuu qarax noqday.
Ka waran? Faraanta kaleetaa labaa.
Maxaa dhacay?
Al thank you macaane.
Waa shaal baan ku iri. Wax kalena kuu sheegaa.
Hay.
Khamiista dambena kedis kalaa jiro.
Alla macaane.
Anaa kaa hubo.
Alla xabiibi, maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa?
Soolarka saliid la soo gaar soolarkii.
Saliid soo maahan.
Laa ilaaha illa Allah.
Maanta saliid waa ka tagtay, waa barfuun.
Saasa.
Waa barfuun maanta, waa barfuun maanta, barfuun waa xabiibi, maanta waa barfuun.
Ha.
Ku shub.
Maasha
Waagaa isku cusbeena soo xasuustay.
Waa Mar walba waa isku cusub.
Ka cuudiya. Ah. Catarka ii soo gedi jirtana waa kan.
Yes.
Waa kan xabiibi. Thank you.
Mahmaa cusub Mahmaa cusub waxaa jirta hadda soo baxdoo la dhaho bidaar iyo barafuun isla ogow. Ya yes.
Thank you.
Ka war gabadheeda Axlaan. Riyahan imaada sheekeen.
Axlaana ii niyeysata dhagahan maalin lawed waxay dhahda hooyo ma laabanayay dhahda anoo kuwaan kuu gadin.
Qurxay. Qurxa.
Alla xabiibi.
Qurxa, isdeji. Waxyaaba kale oo aan kuu qarqarinayona way jiraan, ma garatay?
Al thank you xabiibi.
Aniga adiga isu dhallinyaraa, aniga adiga isu waayeela, ma garanaysaa?
Gashtay baby.
Waxaagaas ayarsaa isu soo Khamiista kale.
Baby, maalin lawed waxaa ka maqlay Samsam oo nii shukaansanaysa baby ka maqla moogtaa.
Ka waran?
Wallahi xabiibi.
Oo Samsam Baby waa gaartay miya?
Baby ayadoo dheheyso.
Dhusun dhusun bay wadaa.
Maqle.
Muslimkaa Ilaahay waxaa ka qariyay baan garan.
Baby waa macaan soo maa xabiibi?
Dhusun dhus iyo dhiirtaag iyo jafeeco iyo wax aadan garanaynin samasamdho ya.
Baby, Allah, ilaahu ninkayga ii deyso, ilaahu il iyo cawrib iiga hay, ilaahu waxbaa isku muuqmuuqdee waxa nagu muuqda naga qabo.
Magaalada Axmed Yare, Axmed Baashe. Markay saa igu day waan War anigu oday baana, markaasaa leeyahay dhalinyaro kaama dambeyn.
Baashiyaasha linka tun.
Markaasaan markaan si kale isaga reebi, waxaan leeyahay wallahi Sucdi baa idiin sheegaya.
Wallahi xabiibi, raaliyo nin helaa ragnimo ku faano. Raaliyo waa haysataa.
Waa rune, adna hayga roorin.
Kaa roorin.
Sheeko fiican baa ku haya.
Haye.
Annagaa isu dhalinyaro ah, annagaa isu bahalkii ah, annagaa isu qalbi ah.
Wax kasta. Anaa Xaliima, anaa Caasha, anaa Faaduma, anaa Sacdiya, anaa Sahraa. Xabiibi, maxaad naa kale ku falaysaa?
Haddii laysu wada keeno, maalin dhawood waad kacsaneed, waxaan ku iri haddii waxa nool dumarka laysu keeno oo kuwii dhintay lasoo celiyo oo kuwa dhalan doona la sugo, hal mar laysu keeno, Sucdi baa iga badan.
Waa geli laadahee.
Shibis ka dheh, way gelaysaa, way gelaysaa. Xoogaa farxadda weeye. Dhegeyso, waxaa samaysaa.
Thank you xabiibi.
Quruxay, jawga deji.
Xabiibi, wallaahi bilaah, hortaadaa ku gashanaa hortaada. Hadiyadda ninkayga ma fududeysto.
Dhagaha maxaa u dhamaystiri weyday dee tanna kaash?
Waa xiranaa kulli, waa safaa. Hal dhowcilaa siinaayana male. Ka waran xabiibi, ma ku soo baxay?
Shib iska dheh, heer sare.
Waa xiranaa, kuwaan waa dhiganayaa, isug.
Aad iyo aad.
Haye xabiibi, sheexaa kuusoo sameynaa.
Yaa.
Sheexaa kuusoo sameynaa.
Oo caddaysa oo caano geel leh.
Haa.
Haa.
Sheexaa kuusoo sameynaa xabiibi.
Xaaji, cadday soo maha, caano geel leh.
Macaani, haddaa kuusoo karinaa asoo qandac oo macaan oo aad u qurux badan.
Shaahaaga waa aqaahe.
Axmed Baashi.
Haa quruxay.
Axmedow, maanta meelaa maraayo ma aqaano, haddaa soo karinaa.
Far bannaan lama arki doono haddaan noolahay.
Haddaa soo macaanoo macaan qurux eh aa kuu sameynaa.
Oo tima tidcan.
Haa.
Aad iyo aad.
Saabax, maa jikada ii raacid macaan?
Fadhiga miya aadnaa?
Jikada maa ila gashi?
May jikada noo soo.
Indhahaaga maanta maba, indhahaaga maba ka maqnaan kariba inay indhahayga qabtaan.
Aad iyo aad.
Kaale macaan, wejigaagaa rabaahe.
Haa.
Xabiibi.
Haa quruxay.
Sooba xabiibi, jikada ila joog.
Ma jikada?
Haa, cidladan kaagama
Horta xoogaa aan nasanay, halkaan iska joog.
Kaale macaan.
Meeqa faraad baa bannaan horta? Soo fadhiiso, kaan tirina, meeqaa bannaan?
Saabax Axmed Caddee, kaale.
Haa.
Kaale Axmed, boqorkeygiyo, baashigaa jeclaayo.
Jikada miyaa aadnaa?
Baarigii naftaydiyo, kaale.
Haa quruxee.
Kaale xabiibi, sabax.
Haa, sharafee.
Sabax, sabax, sabax.
Haa, sharafee.
Maanta Gurigu waa gurigu fallaaro buu bixinayaa jacayl.
Haa, sharaf. Arrigu soo maaha si kale weeye maanta.
Walaashay Zamzam qurux.
Sacdiya.
Bye.
Iigo. Maanta maxaa kugu dhacay? Ma dhima rabtaa?
Maya, waa ku xiisa walaa walaashay, soo ma tidiyo.
Aniga xitaa waa kugu xiisa.
Walaashay ma tihido. Maadaama kugu xiisa.
Sidoo kale.
Ilaahay adduunka nama kala wada fiican wallaahi.
Haye.
Maxaa heesaa? Waa labisatay magaalada maa ka imaad bisadaa socotaa?
Maya, waa imaaday, adeeg baa keenay.
Xashada manoo karinay sida caawa cuntadaada macaaneed waa u tawaataba wallaahi baayo.
Keliya dadkii saaran tahay anaa karinaayo.
Ayo.
Waxaan ku dhahay waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Waa ii sheegi kartaa. Ani waxaa jeclaa maaragtay inaan may wallaahi waxaa jeclaa mataqaanaa baay Axlaam see saaxiib iilata inaa ii iskula noqono adaa baa inaan
Adiga dhibaa qabtaa Sacdiyo, walaashina waa tahay.
Ay, maxaa
Waxaa rabtaa aakhiro xitaa su-aala dadka aakhiro lagu weydiin lahaa inaad ogaatid.
Adaa u maleysa ee ilas hadda ma saaxiibna.
War baa ku hadda waran ku hayaa.
Hayaa saaxiibna horta hore.
Hadda saaxiib baaban nahay we dhegeyso. Sacdiyo, warkan ku hayaa wuxuu yahay, haddaa ogaan lahayd maanta waxaan hayo, horta ha fududaan, hal midaan kuu sheegaya, ha ordin. Adii xitaa inaa wax dareento waa laga yaaba. Waa war kuma sheegaya meel war ka ifaayo, walahi inaan ku sheegaya anaa og.
Intaa ma Ay.
Ma garat? Ma garanaysaa Ronishto aabba noo keenayo dhahay adeer baan ah.
Laa laa, adeer xabiibi.
Adeer xabiibi ah.
Iyo wad sheekada kaa dhex gelina.
Waxaan arkay Nuur, ma garanaysaa kii Nuurkii oo Salmaan walaalkii ahaa?
Salmaan walaalahay?
Ma ogid miya?
May, Salmaan ayaa waay.
Maxaa kugu dhacay? Salmaan ma taqaanid?
May.
Wuxuu kuu sheegay wada Salmaan aqoon seebaad leedahay Salmaan ma aqaan.
Kii koofiyadda watay oo darashadaas soo istaagaya, dumaashi, dumaashi boole sana dumaashi.
Salmaanaa la dhahaa magaciisa.
Haa, dumaashigay.
Kii ma dhihi kartid iyo koofiyadii.
Sorry abaayo.
Waxaa arkay iyadoo ninkii ku dhegdhegsan guriga Salmaana aaday, Nuurkii iyo iyadoo baby baby xabiibi wuu iyagoo isla arkay. Kaaga daranka intaanan bixinan guriga eeda aadin horaan ooga shakiyey anuu arkay. Sheekadaas war ma ahays, ano war kuma sheegaya adiga.
Anaa hataa kaaga
Dadka aakhira loo wadaa doonaysa inaad ogaato waxa loo sheegaya.
Qabrigan buux ka soo ogaanay.
Haddaa rabto, haday kuu fududaan lahayd waa aadi lahayd, laakiin dhulka ayaa kuu galaya.
Walaashay, Newska isiis horta waa ku mahadsan tahay. Anna waa rababa inaa aan kuu sheego maadaama aa naga maqneed. Naagta horta waxay noqotay adeer xabiibi aabbo.
Yeah.
Adeer xabiibi aabbo beenayba aheedbo, adeer uma ahayn. Waxay rabta aabbe inay dhacdo. Adi waad bala socotaybo inay nuurka markay walaal dhahaysay, ani cagta cagta u saaray, anaa soo saaray, eedda waalatay, dharka dhigatay. Anigoo eedda warka u sheegay xataa naagta inta ii malaysay i riftay, timaha i jiiday. Waxaa ku dhaw waxay jug igu dhufato waa naxay gacmahayga ku yaalo. Hadduu aabbe ahayn nafta iga qaada, naagtii iga dhigta. Ninka horta iyo naagta waa jeceela ka dhexeeyo. Aabbe rabin 5000 oo dollar ka dhacaan. Mideeda kale waxaa ku weydiinaa, adi guriga Salmaan maxaa ka doonta? Guriga Salmaan maa kasoo aadaa?
Haddana anaa igu soo jeedisay miyaan, Sacdiye?
Hadda ani walaasha, ani adi waa saaxiib.
Dhiishka meelaha u jeeda ani iga jeedi.
Hadda ma ani adi walaalaana.
Hay baarbaariya intaa inka badan warka waa kuu sheegay.
maku baarbaara. Ani ani doqonaata, ani walaashaa ah carabka iga cararaysa ah, wax iga qarinaysid waay.
Walaashaa.
Waxaa anigu qaylinayo wax ii sheeg. Ani daarta xataa waa ku qarinaa haddaartu meesha waraxa. Ani Axlaam hadda maxaa ku ogtahay ninka ay shukaansato?
Howard
Makuu sheegaa Axlaam ninka ay shukaansato? Makuu sheegaa?
Waxba hay sheegin.
Ma ka joogtid?
Waa iska ogay aniga.
Wad sii wad. Aniga tii guriga waa aabba, naagtaas guriga anaa ka saara, waa xaliyey.
Horta naagta ka saar, ma garata taas. Aniga waan kugu taageersanay, isku xagga waa ka wada simanahay. In naagta meesha laga saaro horta eedda baa ku rifta adig.
Naagtii ii male.
Wallaahi.
Saa u dawa ordaay eed naagtaa qabana dhees.
Warkaas jeceliya inaan joogi lahaa waa fiicnaan lahayd.
Waa qoslee miya hadda warkaas iska dhaaf.
Midaa kuu sheegaya.
Hadda fiiri, ani aad waa saaxiibnay. Salmaan gurigiisa maxaa ugu tagtaa?
Afaaraha aniga ha igu soo jeedaya, dhishka meelaha ku jeeda, Sacdiya.
Maya, maku jeedina kaala. Maya.
Horta aamin ma jiraya hadda isku soo dhawaanay.
Hadda waa Maya.
Hore dafa iga soo odhan. Ta kale labaad mid kalaan kuu hayaa mogta.
Ay.
Ta kalaan kuu hayaa waxay tahay in naagta guriga ay deganta inaan raadina soo maaha?
Tee?
Rumishta.
Adeer xabiibiya.
Si aabba arrintiisa naagta oga saarno.
Adeer xabiibi hataa bay u dhahday guriga Salmaan ay wada degan yihiin aa dhahday. Adi misbedele?
May, guriga Salmaan waa ku arkaan ku dhah.
Miis rogti?
Way wada joogeen.
Caruur maa?
Laakiin meelay deganta inaa ogaadaan rabaa.
Maya, aniga maskaxdii qalbiga markii yahay caruur yaa adi waa kaaweynahay.
Qof yay dhegeyso, dhiishka meelaha u jeedaysa taleedka anaa igu soo qaban, iga qalee. Maalin kalaan ku waramaa hadda, laakiin waa ku tijaabinaya.
Ballan waa afkeena isku ammaan. Saasaa u xira, laakiin inaa ogaado ana gurigaas aan ku daba galo. Guriga Salmaan, guriga Salmaan